Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 21-ka bisha Disembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil oo ka shaqaynaysa sidii loo hirgelin lahaa qorshe uu keenay Ben Gvir, kaasoo ah in la dhiso xabsi weyn, kaasoo weliba la geyn doono yaxaasyo tiro badan, maxaabiista Falastiiniyiinta lagu xiri doono. Haddaba muxuu ka damacsan yahay? Ma wuxuu doonayaa dadka xaggaa lagu xiro midkii ay fahmi waayaanba inay yaxaasyada siiyaan? Dabcan waa saas. Wuxuu yidhi marka waxaa laga dhisayaa deegaanada Israa'iil ay ka haysato Suuriya ee Golan la yidhaahdo, buuraleyda Golan ayaa laga dhisayaa. Waaskada waaweyn oo biyo ka buuxaana waa la keenaya, yaxaasna waa laga buuxinayaa, xabsigana meel dhaxaa laga dhisayaa. Halkaasaa marka Falastiiniyiinta hadda kadib lagu xirayaa uu yidhi. Yaxaasyo tiro badanna waa lasoo aruurinayaa, halkaasaa la geynayaa. Ninkii Falastiini ah ee meesha la fahmi waayo yaxaaskaa ku qadaynayo. Waa sheeko weligeed aan dhicin, lala yaaban yahay. Cid la hadlaysa iyo cid cambaaraynaysa iyo cid waxa kan ninkan uu ku hadlayo maxay yihiin iyo waa argagixisa iyo dhahaysa dhan ma jirto. Dadka kale haddee wax yar hadlaan, ninkan wuxuu ku hadlayo maxay tahay, maxaa wuxuu samaynayo aa leeyahay. Ninkan waxaa leeyahay hawshaasaan qabanaa uu yidhi. Weliba qorshaha Ben Gvir keenay, Israa'iilna daraasaday ku wadaa sidii loo hirgelin lahaa. Wax cajiiba soo maaha? Ilaayo dadka Falastiiniyiinta waa loo tashanaya. Ninkii markii maxay ahayd xigmadii diinkiia, waxaa la yidhi waa lagu tashanayay, meeshii laygu tashanayay Ilaahay soo ma joogin, Ilaahay baa i badbaadinayay. Marka hadda Falastiiniyiintu waxay marayaan waa loo tashanayaa, yaxaas ha loo geeyo, ha cuno, ha la toogto, kan ha la sameeyo, sheekadaasaa socota. Haddaba aan idin tusoo telefishinka Aljaziira wararkii ugu dambeeyay arrinkaa uu ka qoray. Israa'iil waxay daraasad ku haysaa dhismaha xabsi la sheegay inay ku hareereysnaan doonaan yaxaasyo, waxaana dalbaday arrinkaa in la sameeyo Ben Gvir oo ah wasiirka amniga gudaha Israa'iil. Haddaba sheekadan ayaa waxaa la sheegay in ay markaa baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan kanaalka la yidhaahdo 13. Gelinkii dambe ee shalay oo Sabtida ahayd ayaa warbixintan amni lagu baahiyey. Wasiirka amniga Itamar Ben Gvir ayaa la sheegay kulan inuu la yeeshay mas-uuliyiinta ammaanka, qorshahaasna uu keenay, haddana la bilaabay in daraasad lagu sameeyo. Waxaana la sheegay in laga dhisi doono gobolka la yidhaahdo Golan ee Suuriya Israa'iil ay xoogga ku haysato. Waxaana la sheegay in halkaa la geyn doono maxaabiista Falastiiniyiinta ah. Soo wax la yaabla maaha? Xabsiyaa la dhisayaa, yaxaaska lagu wareejinaa. Marka muxuu cunaa? Dadka meesha la geynaa la rabaa yaxaaska in la siiyo. Sheeko yaable, mana la booqan karaa lagu yidhi. U fiirso qorshaha, ninkii la qabto meesha la geeyo ma la booqan karo. Macnaheedu maxaa? Waa lagu qadeeyey, waa lagu kala baxay. Maxaa booqanaya? Meesha dadba ma joogaan. Loo tashanayaa. Falastiiniyiin Ilaahay unbaa badbaadin kara, laakiin Israa'iil wax kasta oo dadka ay ku dabar jarayso way samaynaysaa. Ka warrama, waa sheeko la yaab la waayo soo korortay. Hawshaasu halkaasay maraysa. Waayahay, qodobka labaad ee barnaamijkeena ugu horeeya maanta Axada aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay Netanyahu wuxuu rabaa mar kale inuu weeraro Iiraan. Laakiin su-aalaa meesha taala, ma keligiisaa weerari karaa? May, abarteeday ka tahay. Iiraan keligiisa iskuma ma aadi karo. Maxaa dhacaya marka wuu baxay? Marka hadda uu baxayo oo dabayaaqada bishan, adiga dhowr maalmood kadib, ayuu wuxuu tegi doonaa Washington, meel la yidhaha Florida, waddanka Maraykanka ayuu usii gudbi doonaa. Halkaasuu kula kulmi doonaa Trump. Xilliga fasaxa Christmaska lagu jiro, ciidda gaalada, ayuu halkaa tegi doonaa. Qorshayaasha uu wato marka waxaa ka mid ah mar kale aan weerarno Iiraan.
Sidii hadda aan u weerarnay oo kale aan weerarno. Sababtu maxay tahay? Iiraan nuclearkeedii weli way wadaa hawshiisii, madaafiicdii iyo gantaalihii weli way samaysanaysaa. Hay-adda atomiga adduunka warkii waa ka diiday, cid kastoo wax la hadasha way diiday. Dhanka kale hawsheedii iyo inay hubayso muqaawamadii gobolkana way wadaa, Xuuti iyo Xisbullah iyo waa kana way wadaa. Marka dhiyahow aan mar kale halkaa galnuu leeyahy. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin, Trump ma aqbali doonaa? Habarteeda ka taallay, Trump markan ma yeelaayo inuu mar kale Iiraan weero. Iiraan waa la arkay tabarteeda, Israa'iil dhan oo isla gubanaysaa la arkay. Israa'iil marka waxay rabtaa marmarsiyo, waa gubtay, inay nuclear iyo wax isticmaasho iyo wax un inay samaysay rabtaa. Sheekadu marka halkaa waxba weyn uu kasoo heli karo ma laha leeyahay. Haddii isaga keligiis uu tegi doono, keligii Iiraan u tegi karo, ha u tago. Midda kale waxaa leeyahay Iiraan dagaalkii 12-ka maalmood cashir weyn ay ku baratay. Casharkaas isdiyaarin xoog leh wadaa gudaha oo dhibaatada ugu badan iyo basaasiintu ay u geysteen iyo gantaalihii difaaca cirka ay samaysatay oo xoogaa tacbaan noqday. Marka hadda gantaalihiina way keentay, China waxay ka keento, Ruushka waxay ka keento, way jacbursatay. Gudihiina wixii nagta ka saartay oo jaajuus ahaa oo dhan. Marka ninkan waxaa leeyahay hadda hadduu mar kale Iiraan isku aado, 12 maalmood sheekadu way ka badaneen. Qofaa la dubanaa, labadooda midaa la dubanaa, cayaar ciyaar ma waa laysku dhammaanaa markaana leeyahay. Sheekadu marka halkaasay marka taaganta. Aan tuso wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Alcarabiya ayaa qoray, wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu rajaynayaa inuu ku qanciyo Trump in ay garaacaan Iiraan mar labaad. Sidaas waxaa caddeeyey mas-uuliyiin ayaa caddeeyey. Marka uu tegayo Washington ayuu qorshahaa wataa. Marka ninkan odaga ah ma aqbali doonaa Trump sheekadaas? Waa arki doonaa. Kollay Iiraan iyo Israa'iil meesha waxaa ka muuqata inaanay isdayn doonin, maray isku laabtaanba waa isku laaban doonaan. Haddaba barnaamijkaygii intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, asxaabay. Wuxuu ahaa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Axada, taariikhduna ay tahay 21-ka December. Barnaamijka waa naga intaa. Like garay oo share garay barnaamijka, fakarkiina iyo aragtidiinana waa muhiim, noo soo qora. Intaan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.